La qabtay. Ma ahan aniga kaygu in wax kasta la ii qabto, laakiin balaankaygu waxa weeye reer dhan oo aan ka dhashay oo raalli ahaw iska daaye, mukulaal haddaan la istaago waxay dhahayaan, "Nayaa mukulaaley, hadday ku caayaysaa, hadday saan ku leedahay." Marka reer dhan oo magac sheegta, anigu ma lihi Daarood oo dhan, waa reerka la yidhaahdo Majeerteen. Marka maadaama aan reerkaas dhan ay arki waayeen sharaftayda, gabarnimadayda, nimadayda, waxa dadkan kale igu sheegayo waa geesiyad oo waa codkar oo waa fariid oo la igu sheegayana ay ekastaraba tahay, waxay la arki waayeen ee xalay raggii halkaa ku jiray ay arkeen eed idinkaan aragtaan ee markaad i aragtid, Shaakir Ciisow Kuwiin, wax kasta hadday doonaan ha kuu qarsoonaadeen, laakiin anigu markaan ku arko oon babligaas kugu arko, ilaa lay maanaan isku arag, waxaad i tiraahdaa Queen MMS, Queen Kor Dahab, erey fiican. Iyaguna erey wadnaha igooya, erey xun, yasid, ka carar, dad ku dir. Qofka bini aadankaa intee buu ku jiri karaa in la fanquuqo oo dhagax loo qaato? Intee buu bar idinkan rag aho maanta intiinaasoo qof baa saaran, rag iyo dumarba waa saaran tihiin, bar qofkee ku jiri kara 7 sano? Hindiyaan tegey, markaasaa waxaa la yidhi niman baa islaam, markaas waxaa la yidhi, "Mataqaanin miya? Hadday ku caayaysaa saanay ku." Hadda hoteel baan deganahay, guri marti kuma ihi, subaxii meel baan u kalahayn, duhurkii ka imaadaa hoteel. Marmar dhifaan meesha Soomaalida Haydarbaad qof kasta waa yaqaanaa meesha Soomaalidu ka degan tahay, qofkii tegay baa nacam yaqaanaan ka wadaa. Markaan xataa marmar inta Soomaalida xaaseeyo ama aan lacag ka dirayo ama aan dan u doonto ama aan sarif, qofka aan dantaa ka dhamaysanaya waxaa la oranaya, "Hadday ku caayaysaa, hadday saan ku leedahay, mataqaani miya? Waa habar waalan." War ma habar waalan baa hoteelo degta? War ma habar waalan baa travel garaysa? War maxaa habar waalan looga sinaysanayaa? Habar waalan sootii la hayn jiray oo maskiinta ahaydoo timaha loo shallayn jiray maaha. Reerkii marka ayaga ahaa maantay iyo xalay waxaa lagu waashay TikTok. Aniga waxa weeyaan gabar baan horta ahay, Soomaali oo dhan baan u dhexeeyaa, khaasatan hooyaan ahay, maamo weyn baan ahay, respect baan mudnahay. Qof kasta oo Soomaaliya iska daaya, jareerka Kenya degan iyo Jiniiska China degan iyo ninka cada oo USA degan, hadday i xurmeeyaan, aniga woman baan ahay iga badan. Waa inaan happy baan noqonayaa, because waxaan ahay khudaar, waxaan ahay flower. Flowerku wuxuu u baahan yahay biyo iyo qorax. Anna waxaan u baahanahay xurmo ka waayey. Qolkaba halkii bay fuushay Isaaqa oo way ka hadlaysaa. Why not? Because way xurmaynaya. Markaan saa usoo istaagaa tiri, "Maama Malyuun, soo gal." Okay, qolka wiilka Hawiye waa gelayaa yubos. Mar allaalay markaan hoostiis buu oranaya, "Alla, Maama Malyuun baa musaafar." Waxaan garan maxaa u diiday waxay dadkaanu garanayaan. War ma idinkaa waalan mise Majeerteen baa waalan? Mayga waa idiin soo goceliye. Ma idinkaa waalan mise Majeerteen baa waalan? Ma idinkaa iga waalaya oo kaba beenoo daca mataqaanaa beenbeena ii gelinaya mise Majeerteen baa waalan? Hala falanqeeya sheekadan.
Waayahay, kow, anigu haddaan ku horreeyo, dadka kalena way igu xigi doonaan. Anigu waxaan ku arkaa inaad tahay qof talent leh, maxaan idhaahdaa, aftahanada, shaqooyin badan qabtay, dadka wax u faa'iideeye, iskuulka ahaa Oprah Winfrey ta la dhaho, gabadha la dhahe ee Black Americanka ah, booska ay ugu jirto ayaad Soomaalida ugu jirtaa. Marka xaqiiq laga hadla weye, wixii kale ee huuhaa iyo hadal ha noo dambayso. Laakiin qofka imika sida Maamalyuun oo kale ah, bulshooyinka kale u fiirso, ama Kukuya ahaadaan ama Kenya, adigu bal u fiirso bulshooyinka kale adduunka inagula nool, xataa Carabta fiiri. Qofka sida Maamalyuun waa milyaneer, haddaanu bilyaneer ahaynba waa milyaneer, because Waa qof talent leh, dadka wuxuu faa'iideeya, aqoon bara dadka. Maalin kasta intuu halkaa yimaade aqoon iyo wax kasta kuu faa'iideeya. Gabdhaha Soomaalida iyo qoysaska Soomaalida cilmiyada bartay iskuul xataa laguma dhigto. Simple. Marka qofka Maama Malyuun oo kale ah, qofka ignore garaynaya asaga u taala. Waxaa laga yaabaa dad waxyaabo yaryar eegayo oo leh isku qabiil baanu nahay, maxay Maama Malyuun daaqadu fushay, maxay halkaa u tagtay? Waxaas waa iska wax minor, wax iska dhamaanaya weeye. Berigii hore waad ogey dadkoo dhan baa kugu dhegana. Hadda laakiin qasab way mucaaradka maanta, Maama Malyuunay, mucaaradka maanta waa muxaafidka berri. Khadkaaga hadeeqa ku soo dhow.
Haa, lama maqlo, lama maqlo. Shaakir Ciise, war anin ma li maqlaa? Bal Shaakirow, shaashadda garaaca bal guys, shaashadda garaaca si loo maqlo. Shaakir usoo noqdo hawada. Shaakirow, telefonkaaga ku taag. Ma li maqlaa aniga?
War anin baa iska hadlaaya ilaa.
Haa, aniga waa li maqlaa Shaakir. Haa, hadda soo fiicnaatay, sug. Adiga naga aamus xooga, adigo aamusnow, ma lagu maqlaa, aamusnow.
Layma maqlo.
War naga aamusnow adigu.
Haa.
Shaakir Ciise, waa lagu maqlayey, laakiin hadalkaa kaa googo'ayey.
Haa, Naga aamus adigu iska yaa waniyahow.
Ku socdo.
Haddaa maqashaan, waxaa jiray xilligii Farmaajo waxa la yidhaahdo CBB mise Nabad iyo Nolol. Waxay mucaarad ku ahaayeen Badbaado Qarannimo la baxay oo kooxa. Marka laba koox bay ahayd, waa Nabad iyo Nolol gruuba iyo gruubkii Badbaado Qaran. Hadda waxaa dhalatay booskii Badbaado Qaran waxaa galay Marjeeteen. Dadkii nabad oo xilligii Farmaajo Badbaado Qaran bay ku kacsanaayeen. Hadda dowladda waxaa taageersan, hadda waxaa lagu kiciyey waa Badbaadadii Qaran oo bedeshay Marjeeteen. Marka Marjeeteenka waxaa dul qaataan qof walba Marjeeteena, qof walba oo Daarooda, cid walbeeto waxaa arki doontaa Badbaado Qaran oo la yidhaahdo Marjeeteen in lagu kacsan yahay meel walbeeto. Waxaan u malaya dowladda ka dambeysa. Waa intaas uun, wax kaloo ka badan ma jiraan. Qofka hadduusan Marjeeteen dhihin waa yaa balaaya ha ku dhacdo.
Haddaba hadalkayga ku soconaya.
Taageero Taageero kama haysto dowladda.
Hadalkayga ku Layma maqlay. Hadalkaygan ku soo celinaya. Gabadha Maama Malyuun oo kale ah, soo communityga kale waa milyaneer, waa qof la ixtiraamo. Simple. Hadda waa lay maqlayaa baan filaya. Waa qof la ixtiraamo sida Oprah Winfrey, Black Americanka, waa qof caan caan dhalaya, milyaneera, la ixtiraamo. Maama Malyuun waxay idin bartay cilmiga iskuullada ayadaan ku dhigan, iskuullada qoysaska Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, cid kastoo ay yihiin, cilmi bay bartay. Inaad ku ixtiraamtaan intaa weeye talentiga ay leedahay aanay dadka kale lahayn. Marka markuu dhasho uu la yimaado ama ha barta ama ha ku dhashay, talentigu leeyahay qof walba waxbuu ku fiican yahay. Simple. Deeqiisu waxbuu ku fiican yahay. Hanaaya inantaas waxbay ku fiican tahay. Dadkiina halkan fadhiya wax soo qoraya qaarba waxbay ku fiican yihiin. Marka qofku wuxuu ku fiican yahay in lagu ixtiraamo. Waxay adduunka ku dhaanta male. Maamaliyo waxay ku fiican tahay waa in lagu ixtiraamo. Talenti bay leedahay aanay Soomaalida kale lahayn. Qasab waxay wax uga dhaadhicin kartaa malaayiin qof oo Soomaaliya ayay wax ka dhaadhicin kartaa si simple ah oonay meel dheer ka soo wareegin. Waxaan garanayaa gabdho ay 20 macallin ku soo dhagabeeleen oo Maama Malyuun markay hadasho si simple hadalkeeda u fahma. Hadda 20 macallin baa ku soo dhagabeelay, 20 iskuul baa la geeyey oo kala duwan. Iga walla inaan been idiin sheegin. Kuwiin AMS wataa markay leefka soo fadhiisato laba kelmadood tiraahdo way ka dhaadhicisaa, toos bay maskaxdooda ay ugu shubtaa oo loo baahan yahay qofka in lagu ixtiraamo. Ku soo dhowow Hanaaye.
Waa mahadsanta Shaakir, inkastoo codkaagu yaro googo-ay haddana oon ku maqlaynay. Horta anigu midhuun baan leeyahayoo horta qofka maxaa la dhahdaye walaalkaaya ee public figureka horta hadduu meel gaadho xiniya waa looga fuqaa. Mida kale iyadu nin maaha, waa qof dumara. Anuu dumarnimo hal mid baan u odhanayaa, si generaalna mid baan u odhanayaa.
Si dumarnimaa midh baan odhanaya. Horta waxaan leeyahay waa qof dumara. Horta qof dumara caayisa markaan arko ama wax ka sheegaysa ama commentiba u yar wax xumaana u soo qorisa, aad baan ula yaabaa. Maantana waaba xag jiro, maanta horta waa maalin Rabadaan, commenti u soo qorina Maama Malyuun. Aniga waa hooyadayoo kale, wallahi been makuu sheegaya, weligay yaa lahay hal maalin, ilaan been lama sheege, waan soomahay ban wax yar xumaana u qoray. Maalintan waxayd maalin inan is haysteen, maalin dhawetolo inan maxaa la dhahdaayey Samaara miyaheed, inan Nairobi joogto, magaceeda waan ilaabayey, inan taaban adigu ayay is haysteen, deedna wax yar xumaana baan u qoray. Cafis baana ka dalbanaya, waa maalin Ramadaana, waa maamadayoo kale. Qofku markuu heer gaadhana Soomaalidu waabay taqaanaaba ama magaranaysa qofka marka waxoogaa dadka soo dhexgalo oo codkiisu meel dheer uu ku dhacayo kale, Soomaalidu way yaqaanaan inay xiniyaa qabtaana qofka ma garanaysaa xumeeyaan oo eryadaan. Oo Soomaalidana horta mar kasta haddaynu Soomaali nahay, raggana midh baan ka leeyahayoo dumar hadday heer gaadhaan wayna qabsadaan, wayna caayaan, wayna xagxagtaan. Midhana raggana midhkaasaan ka leeyahay. Warniyahow, dumarku markasta waxay leeyihiin xuquuq. Ilmaadeerayaalow, gabadh haddaa aragtaan meel ka hadlaysa hanugu soo hababo odhanna, hanugu soo yaacina. Annagu waxaan leenahay, maxaa la dhahdaye, xornimo, xorriyad baan leenahay, freedom baan nahay, farahana laga qaado. Maama Malyuna anigu waan wataa, sababtaa waxa weeyaan qof caasiye, waa qof codkara, waa fariid. Maama Malyuna midh baana kuu sheegaya, weligaa laha haddaad aragtid qof kugu reera ama kuu dhow ama dadka kale kaaga dhow oo ku haysta, ha niyad jabin, hore u soco. Anugu waan ku wataa, anugu qabiiliya waxaa ma aqaan, qofkaas waa qabiilkaa ma aqaani. Waa ku wataa, maamadayoo kale baa tahay, qof weyn baa tahay, hooyaa tahay, maamaa tahay. Maxaa la dhahdaa, dee ixtiraam dhowr jeer ba waad iga mudantay, dhowr meeloodba marka si loo eegaba waad iga mudan tahay. Waana run, Shaakir mid buu sheegay oo wuxuu idhahday dadka kale ajaanibka ama ummadda kale dadkooda public figureka way qiimeeyaan, welibana dumarka. Waa run. Soomaalida arkay qiimeyn lahayd hada qofka lama sii fogeeyo, lama eryado, qofkaasi waxaasuu sameeyey karaan, waanu iska reebi karaa, ma fahmaysiin? Qofku qof adeer way isku dhici karaan, waa la iscaayi karaa, meeshaan adeer aakhire lama joogo, ifkii baa la joogaa, waa la isku dhiiqaysan karaa. Ee macnaheedu maaha hebelba waa ti caydaadna iyo ku caayin. Waa bili-aadan, waa shakhsi, ixtiraam, respect hala siiya maamada. Intaasaana kaga baxayaan, Shaakiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ku soco MMS.
Horta hore Shaakir Ciisow soo dhamayso. Horta waxaan kuu sheegayaa maama, thank you. Samiixa haddaad iiga hiilisayna oo aad ka gubatayna waa kugu cafiyey, because idinka iga yaryar baan u malaynaya, laakiin weliba aadan i arag. Haddaad i arki lahayd, I'm your age. Maamada ay qaaday.
Shaakirow. Shaakirow.
Maamada waa waxa laga daga.
Kacayga wey.
Shaakirow, camera kusoo, Shaakiro, camera ku soo noqo, waxbaa ka xishoonaya dadka ka hadlayaa leh.
Soco, ku soco.
Shaashadda asxaabay noo garaaca shaashadda.
Walaa waa fariid.
Shaashadda noo garaaca, nacalaa shaydaan ku yaalla shaashadda. Haddaydnaan shilimana siinaynin, shaashadda noo garaaca. Horta hore markaan Xamar tago, haddii Alla idmo oo aan la isoo Xamar aan tago 2018kii March, markii xafladda haweenka aan ku dhignay Minneapolis, baa waxaa dhacday sidii Maama Malyuun mama la igu hayay, baaba la yiri waaba goorjise oo waaba gabare oo waaba kiyude. Horta dadoo dhacay baa ka daatay. Horta magacan anugu maama diidi maayo, dee shan iyo anoo 17 sano jira baan ilma dhala. Kow dheh, maamadan la igu riixayo habra iga waaweyn baa horta social media jooga, maamana looma yaqaano, heblaayaa loo yaqaanaa. Anigu shalay markaan xanuunsanaa, xanuunku dadku waxay u qabaan, anigu xanuunka dhimirka depression baa iigu sokeeya oon qabaa. Depressionkuna waa mental healthy, laakiin madaxweyneyaasha adduun way qabaan, waddan bayna madaxweyne ka yihiin. Soomaalidu laakiin waa jaahiliin oo ma yaqaanaan micnahaas. Markaan idiin sheego xanuunka maskaxda, xanuunka ka daran waa xanuunka la yidhaahdo ciilka. Ciil baan waxaan u in aan ciil baan waxaan u qabay in sorry lay dhaho. Daahir Calasow daaweeye noolo.
Sorry Queen MMS u soo qora.
Daaweeye noolo.
Sorry Queen MMS u soo qora dhammaantiin.
Itiriye itiriye, xalo dhan baad igu haysay. Daaweeye noolow, daaweeye noolo. 2021kii faraanti fartayda ku jira maalin aan soo gatay Daahir Calasow dartiis baan u soo gatay. Wax aan jeclaa buu ii soo dira maalintaan aan weydiistay, markaasaan heeskaas u qaada.
Inuu idaaweyn doono 2023 March, inuu idaaweyn doono Daahir maan ogeyn. Kelmaddii maalintaas la iga keenay oo ahayd "Daaweeye nolow, daaweeye nolow", Daahir maalintaan lahaa anigu afkaan ka hadlaayay, laakiin Ilaahay wuxuu ogaa inuu meel kale iga daaweynayo, inuu meel kale iga daaweynayo. Horta aniga Daahir hadduusan tigir ii soo dirin, hadduusan Xamar i geynin, aniga saamaha Daahir ma xukumo, aniguna ma xukumo, Allahaba xukuma. Laakiin waxaa iga badan geesinimadiisa, waxaa iga badan markhaatigu ii furay, waxaa iga badan cadowgu aniga tolka ila sheeganayay oo iga riixay, waxaa igu filan gabdhaha tolkiisa intuu soo dhaafay. Anigoo maanta la leeyahay Maama Milyuun waa Daarood, baraha bulshada magac ka leh, in haddii qof la caayo ama qof la karbaasho, Daahir Calasow intaan karbaashay Daarood nin ah ma karbaashinin. Haddana wuxuu u arkayey gabar dulman oo dhiban oo ciilan oo caradhaban ah. Qofku markuu nabarka kugu cusub yahay caradhaban baa la dhahaa, oo ciishaysan oo rag caabuqa igu yeela, rag baa ii yeelay ee anoo caruura cawradayda fayday buu Daahir wuxuu og yahay inay dhibaata isoo gaartay. Human nature waxaabuu og yahay Daahir. So anigaa horta hore haddaad u qabteen inaan maal raadinayay, anigu xalay waa seexda. Saakaysaan u soo jeeday salaada subxiga markaan tukaday baan seexday. 8dii aroornimo miyaa, 8dii barkii baan soo toosay, anigood moodaysid inaan 8 hour hurday. Waxaasna waxa i gaarsiiyey waa Daahir. Berri bay caayi doontaa iyo caalamo qeybka og. Maxaan ku caayayaa buskoodaybe? Qof markuu kabmo oo lug ka jabo ama gacan ka jabo oo uu kabmo, haddii la dhaho berri buu jabayaa, oo maxaa jebinaya? Maxaa igu celinaya aniga xaarkii iyo caydii iyo qurunkii iyo qashinkii? Ma adduun life lahayn? Ma anigaan life aqoon? Yaa ma anigaan mataqaanaaye to hore in loo socdo aqoonin? Aniga in wax ii kordhaan baan raadinayaa. Daahirna walaalkay uu ahaado, oo mar uu wiilkaygii ahaado, oo mar uu garabkayga ahaado, isagoo wiil Soomaaliyeed ah, aniguna aan runta inta bartay mid xunoo af quruna leh ma jeerteen baan kulahay igu haya inaan dhaho noorya, you are not my type, inaan dhaho tan kor iyo hoos ka fiiriyo oo candhuufo ha tuf ka dhaho, ma awoodaa? Yes, I am, because I'm Queen MMS. Marka qof kaa hadal badan, geesi oo codkara aad ceshan weyday, markii rag ceshaday oy garabka i geliyeen oo ay raalli ahaw maama i dhaheen, oo ay raalli ahaw walaala i dhaheen, oo ay garabkayga istaageen oo intay casumaad ii fidiyeen oo aan dharagsanahay, kaala cunto kala cun, adigu ma cuni lahayd? Yes or no? Say no, waabay no eh. Soo markaan inta idiin sheego, Maamalyuun waa tagtay. Anigu Hawiye ma noqon karo, Irir Samaalana ma noqon karo.
Socotay, tagtay, duushay Maama Malyuun.
Laakiin waxaan ku raacayaa garab, waxaan ku raacayaa geesinimo. Hadday i caayaan, hadday dhalinyaro wax iga sheegto, hadday dumar qol iga soo furtaan, samirkeeda waa inaan yeeshaa, because Daahir baa garabka iga fadhiya, iga badan Irir Samaale, iga badan Daahir Calisowna, iga badan ciil Daarood iyo ciil Majeerteenna ka baxay. Doordoorkii markuu guuray, daqsintii la sahansaday, dabayluhu ku rooreen, igu noqo haddaa tiri, ku dulqaadana mahaye, ha igu daaline samire. Aniga markii shalay Daarood aan dhex fadhiyey ee markuu Daahir Majeerteen wax ka sheego aan sida gorgorkii kusoo degayey, ee Daahir intuu saa ii fiiriyo uusan weligiis cay ii oranin, gabar baan ahaa, Maama Malyuun baa lay oran jiray, kuwinna kordaha baa lay dhahaa, garan waa baan ahaa, garab baan helayoo Irir Samaale baan bartanka kaga jiraa. They speak Somali language.
Wixii sooman oo u dhacato wallahi maamulyada afurkay dhaafin, soonka dhaafinaysaa, maba ogaba isku raaxaysanaya.
Aniga waa soo afura, alxamdulilah, haddeer.
May, waxaa ka wada dadka sooman Ramadaanka maba dareemayaanba.
Waa doobinaya aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ha ha, doobi doobi.
Gabdhuhu markay ciishoodaan armaajada guriga taallay intay bir soo qaataan bay burburiyaan. Allo yaa gabadhaha weydiiya maxaa mid armaajadeeda burburisay? Weliba kuwa qurbaha jooga waa ka baqayaano, waxay ka baqayaan ninku inuu dhoo naagtan waa violence oo boolis loogu yeero la xirxiray ka baqayaane. Soomaaliya markaan joognay dhagax baa xataa dhagax mataqaanaa waxaan ka dhigan jirnay barafuunka armaajada saaran baan dhagax ka dhigan jirnay. Nash nash waryaaraha waxaa idin tusay action. Waxaan ku tusay inaan kuu xiirto anoo ciilan. Waxaan ku tusay inaan isku kaa soo qaawiyo. Waa isqaawiso, maxaan isu qaawin waaye? Maxaan isu qaawin? Waqtigaa qaawiye. Waqtiga is bedelayana, waqtiga is bedelayana, bidix midig ula soco. Daahir Calasow, Daahir Cabdilla Calasow, horta hore waxa weeye waa wiilkaygii oo mar waa walaalkay oo mar waa wadnahaygii. Daahir Cabdilla Calasow inta jeer uu ila taliyey timihiina waa
Da ahaan isagaa kaa weyne, da ahaan isagaa kaa da'weyne. Ku soco.
igama weyne. Daahir Calasow waa 40 years. Waryaa ha ku simbirixanba, ha ka dhicin salaamadan ku idhi.
Mee da ahaan uu kaa weyne, ku soco. Waay waay.
Igama weyno, wallaahi usan iga weyneyno, bilaahi usan iga weyneyno, tallaahi usan iga weyneyne. Daahir Cabdilla Calasow adigu midhaa life omaad odhan, anugu life baanu arkay. Weligaa horta ma aragtay Shaakir?
Casha bari yaroo meel maraysa un baa arkay, maxay ahayd?
War baridaada ma aqaan adigu.
Abeescagal
Daahir Calasow weligaa indhahaaga masa adigu indhahaaga weligaa
Shaakiro, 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 alaa mar arka kowdhe.
Ay.
Waa casho baridaas uun maamulihiisa xog kuu sheegi.
Bas cagala yaroo lugeynaysaa, waa sax.
Dad baad horta waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu
Anyway, maamulyuu ku wen yahay.
Alayhi salaatu wasalaam.
yidhi nin gaaban baa inta u tegay buu rasuulka wuxuu ku yidhi, Daahir horta saas uun waa gaabnaa kow dheh.
Mm.
Nin gaaban baa rasuulka inta u tegay buu wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, waa i dishay buu yidhi, ulbaa igala daashay. Markaasuu yidhi, haye, igala daal, iga aarso. Markaasuu yidhi, waa qaar qaawanaa. Markaasuu yidhi, ii banay calooshaada alle. Wuxuu rabaa inuu rasuulka calayhi salatu salaam isku marmaro.
Samigay waa samigay maama.
Horta maadaama aadan u kaadi hadde
Cukaashaa la dhihi jiray, Cukaash, Cukaash, Sayidina Cukaashaa la dhihi jiray.
Cukaash. Ninkan magaciisaaba la odhan jiray Cukaash baaba la odhan jiray.
Ah qofkii arkay horta anuu Daahir Calasow life baanu arka 2019kii baa Nairobi life ugu arka.
Nairobi. Nairobi, ha.
Anuu Nairobi baan life ugu arko, intuu ii soo diray gaari bow ii geeyey guriga meeshuu ka deganaa magaalada ii geeyey oo aan ugu tegey. Soomaada garan legend legend dhalay respecti badan sidaas uu u hadlayaa ka daacada waxba ugama hooseeyaan.
Haye.
Ee anigaa waxaan ahaa digsi haddii biyo lagu shubo oo dab la saaro ma taaban kartaa? Faraha ma gelin kartaa? Maxaa dareemay? Xaax sama anaa xaax ahaa. Laakiin Daahir Calasow nin wanaagsan oo caqli leh oo xishood leh buu ahaa, laakiin waa inaad gartaada qaadataa. Calaa ayati xaal Daahir idinkala tashan maaye, xoolo iyo xooluhu wada dhaleen laba yahay koombo, labadan koombo labaduba Daahir Calasow wayna la socdaan wayna ka socdaan, aacna ma daayaan markaa dabaharaan. Daahir Calasow asagaa idin wada, waa lumi lahaydeen, waa lumi lahaydeen, asagaa idin wada. Marka ha iga taabanin, ilaah idinku dhaarshe. Ciiltire ilaahu ciiltire ha iga qaadin. Alla muxuu qalbigayga dejiye.
Waa mahadsan tahay maama, waa mahadsan tahay, waa mahadsan
Ilaahu ku daa.
Horta horta mid baan idiin sheegi.
tahay maamayuun.
Queen MMS horta Cukaashow bay maqlaysa.
Ikaada iskale.
Queen MMS cayadeedu qaar badan oo muxaadareeya muxaadaradooda horta dhaantaa iyo karbaashkeeduba. Karbaashkeedu ma aha wax laga cararo, wallaahi bilaahi. Markay dadka karbaashayso qaar muxaadareeya oo yidhaahdaa xadiis baan akhriyayno meelaha fadhiista, qaar badan bay ka fiican tahayba oo maxaa karbaashkeedaaba ka khayr badan qaar badan oo dad isku diray.
Istakfirullah, istakfirullah. Adoo haddaa soomanay dadka ramadaanka ka jebinay.
Waa runa ku soconaada.
Yaa wiilkaan u daa, ninkaan u daa.
Waryaa.